Maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii aad iyo aad baa uga mahad celinayaa Tala Wadaag. Ilaah idin sharfa kulligiinba sida sharafta leh, weliba asagoo roob iyo xaalado badan jiraan runtii inaad timaadeen. Insha Allah, jazaak Allahu khayran. Adeer Indos, Ilaah barakeey. Maxamed Nuur runtii oo markasta wax kasta wanaaga oo community horumarkeeda ka shaqeeya, isagana aad baa u ammaanaya runtii. Ilaahay sharfo. Adeer Sheekeeye, Ilaahay barakeeye. Adeerna runtii aad iyo aad waa qofkii 2018 campaignkeennii runtii qayb weyn ka qaatay. Maalin dhaweedaa sheekaysanayna runtii uu iga warramayey xaaladihii aan soo marnay 2018 iyo haddeerba. Marka isagana jazaak Allahu khayran. Sheekh Qaasim Weheliye, dad badan, Ibraahim waa nala jooga. Ilaahay sharaf kulligiinba. Horta aad baa idinkugu mahad celinayaa. Wax yar haddaan ka taabto, horta marka hore inaan tacsi gaarsiiyo, Ilaahay u naxariisto Soomaaliya xaaladihii ka dhacay. Ilaahay u naxariisto dadkii ku dhintay iyo dhibaatooyin ka dhacay iyo hoteelkii Muqdisho. Runtii kulligiinba si fiican baa ula socotiin. Inaa Ilaahay dadkaasna Janna Firdows ha ka waraabiyo, intii dhib gaareenna Ilaahay insha Allah ha u booga dhayo insha Allah, kaana waa u ducaynayna iyagana. Wax yar haddaan ka taabto insha Allah, horta marka hore campaignkan xaaladooda soo maray iyo haddeer meesha aan taagannahay iyo insha Allah wax soo socda. Runtii saa ula socotiin, primarygii horta waan soo dhaafnay. Runtii dagaal aad u kulul buu ahaa, campaign aad u adag runtii. Alxamdulilah in aan runtii dadaalka adinka kulligiinba meeshaan fadhiya, Ilahay idin barakeeyo. Adeer baa haddeer la hadlayay, maasha Allah, oo yidhi 40 cod baa ku keenay. Runtii Ilaahay barakeeyo adeerkii, magaciisa waa iga bax adeer, Ilaahay sharf. Runtii wuxuu yidhi, "Ismaaciil oo isma naqaano, kor baa iska naqaanaa, ninaan saaxiibanahay buu is yaqaanaan." Marka wuxuu yidhi 40 cod baa ku keenay, isma arkin maanta asagoo keena horeysaa malaynayaa. Marka Soomaalidu runtii saa u badannahay dhaqan ahaanba, xoogaa dadka dhibka wada mise cadifadda baa muuqda, waa dhaqan iska jira. Laakiin intaas qof maamo kala jirta ayadan Soomaaliya oo ilaa 65 qof oo cod bay noo keentay, ama gurigeeda fadhiday ahayd runtii oo xanuunsan oo dhaqaaqi karan xitaa lugaheeda ka fadhida, laakiin waxay tii taleefonkaas baa ku jiray, tiri meeshaa ka qaylinay. Maasha Allah, 65 cod ka badan bay noo keentay. Marka Ilaahay ku sharfo Soomaalida runtii, dumarka iyo raggaba runtii oo isxilqaamay oo garab weyna siiyey. Abti Timajile, Abti Afgaab, Cabdisiciid Afgaab, runtii saa ula socotiin campaignkeena halihii buu ka ah. Ilaahay sharf, asaga oo nala jooga maanta, aad baa uga mahad celinaya waqtigiisa. Insha Allah haddaan horta taabto waxa soo socda insha Allah, kos garab baa idinkaga baahannahay. Sida looga dhawaajiyey runtii ma dhammaanin doorashadii, wareegii koowaad aan soo dhaafnay. Insha Allah general electionkii baa dhiman oo bilaaban doono October 12-keeda codka furmanaya insha Allah, ilaa November 8-deeda waaye. Waa codkii labaad oo loo codayn doono Dimuqraadiga Republicaanka. Runtii kaasna runtii campaign baan idinkaga baahannahay, garab baan idinkaga baahnaan doonaa insha Allah, dhaqaale aruurin baan idinkaga baahnaan doonaa insha Allah. Codkiina dadkii sidii loo sii kiciyay dadkii ay codeeyaan. Runtii Tala Wadaagna runtii qayb weyn bay ka qaadanaysaa, maasha Allah, isku soo dhaweynta bulshada. Waa run runtii bulshada inay kala tafaraaruq ahayd waa wax iska cad runtii. Dadku aad bay qof kas qof jecel ma jiro inuu sheego wixii dhacay, laakiin waa wada ognahay kulligan bay la tahay. Marka adeer Indos, Ilaahay sharfo, iyo kulligiinba runtii qaybtaa ka noqonaysiin. Dadkii xoogaa baa la isku soo dhaweeyey. Bal weligeedba Soomaalidu dhaqan bay u ahayd haddii uu xitaa khilaaf dhaco, isku dhac yimaado, inay odayaasha iyo cukaasha iyo dadka sharafta leh, culummada, inay qayb ka noqdaan, dhahaan bal war maxaan ka gaarsiin karnaa, bal xoogaa in xamaasadda la qaboojiyo. Anigana dee waa run adeersi uu sheegay, runtii mas-uuliyadda iga saaran qof kasta inaan la xiriiro. Runtii anigana qof kastana open baan u ahay, waana soo dhaweynayaa runtii dadkii qaarkii naga soo horjeeday, qaarkii naga codeeyey, inaan ogaano waxay nooga codeeyeen, inaan soo dhaweysano, aan fahanno. Haddeer generalka haddii la gaaraya runtii yacni waa qofka inuu Republican u codeeyo suu annaga nooga soo horjeedsado. Marka runtii waxaan dadka ku taxallujinaynaa, war walaalayaal macaan oo maxaa khaldan, maxaa idinku soo dhaweysan karnaa, inaana bulshada la isku keeno. Marka Ilahay idin sharf kulligiinba qayb weynaa ka qaadateen, waa idin baahnaan doonaa runtii. Haddaan wax yar ka taabtana saamaynta uu leeyahay xilalkan, runtii wax badan buu not only Maraykanba, Soomaaliya xitaa u qaban karaa. Runtii qurba joogta runtii qayb weyn bay ka yihiin Soomaaliya xalistooda. Haddii aad dhaqaal aruurin, aniga wax badan waxaa kasoo shaqeeyay bulshada dhalinyarada afaarahooda, weliba xaaladaha abaarahoo kale. Tusaale barnaamijka Walaal Afuri oo Sheekh Qaasim nala jooga. Sheekh Qaasim waxaan malinaya inuu Sheekh Qaasim markaas, Ilaah barakeeye, Sheekh Qaasim nala jooga, qayb weyn ka ahaa ay rag badan dhalinyaro ah oo runtii bulshadii Soomaaliya jooga aan caawinaynay. Maalin dhoweyd waxaan waalidiin badan u qaybinay boorsooyinka iskuullada ardada aadaya. Runtii marka tayo badan bay leedahay, not only bulshada jooga laakiin kuwa maqan also. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah aniga Muniiraba inaa ducadiina idinkaga baahanaa inuu xilkaa nagu xifdiyo, ku dadaalno. Laakiin Novemberta horta soo dhaafna insha Allah. Kan haddeer xoogga aan saarna haddeer bulshada in isku soo dhaweeyo, kulamadan oo kale in la badiyo, oo dadka qaar oo maybe wax tabayey mise wax cun leh mise dareemay in loo tegin oo lasoo dhaweysanin, inaan soo jeedano, kaljacayl tusno, saa dhahna walaalayaal macaano, haddeer wareegan koowaad soo dhammaaday, kan labaad bal aan isku dayno inaan anagoo midaysan aan kusoo baxno. Kaana marka waa idinku sharfaya insha Allah, Ilaah idinku sharfo. Haddaa wax yar ku dara kaftanana, waxaan dhihi lahaa, anoo ka tixraacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay sharfo, markuu yidhi Soomaaliyo heshiisa oo adduunyada heshiis la'a, waxaan doonaynaa Columbus oo heshiisa, adduunyadan heshiis la'a insha Allah.
Marka taas adeer Indos iyo kulligiinba idiin taallaa insha Allah. Meeshaan aan ka bilowno bal insha Allah, markaasaa gobollo kale badan gaari doonaa. Marka jazaaka Allahu khayran, wax badanna si private oo u sheekaysan doonaa insha Allah bay la tahay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, jazaaka Allahu khayran.
Aan afduuba waxaa raalli ahaada. Ismaaciil, waxaan rabaa laba waxyaabood ba inaad noo sharaxdeed: kursiga Muniiro generaalka siduu u shaqayn doono iyo kaaga siduu u shaqayn doono. Labadaas ba inaad noo sharaxdeed iyo annaku qaybta aan ka qaadan karno iyo waxaanu looga baahan yahay.
Ha, waa runta, maasha Allah, horta Cabdikaafi, aad waa mahadsan tahay. Waa run, horta doorashada mar labaad ku laabto, October 12 codka furmanaya insha Allah ilaa November 8. Waa laba degmo, degmada sagaalaad Muniira ah waa Morse iyo wixii ka sarreeya. Dadka aad bay waxay ugu wareereen xoogaa, war xaggee baan ka codayn karaa? Marka waxa ugu fudud waxaa waddada Morse Road, qofka hadduu yaqaano, wixii korka ah, northka ah kulli 161 ka lagu dariyay Westerville waa Muniira, wixii Morse dhinacan kale hooska ahna waa deegaankayga, deegaanka saddexaad. Marka Muniira general election marka la gaaro October, qof la tartamaya ma jiro, Republicana dhinaceeda ka buuxiyey. Marka ayada alxamdulilah ma filayno inuu wax dhib ka imaan doono, because qofka loo codaya ma laha oo qof Republican oo buuxiyey booska maba jiraba, keligeedaa ka ordaysa Dimuqraadiga dhinacana. Anigu laakiin anigu Dimuqraadiga hadda ka soo baxay primaryga, general kale qof baa ila tartamaya aniga oo ordaya. Marka anigu dee campaign waa i hor yaallaa weli inaan dadaal iyo la nimaano. Marka runtii insha Allah October 12 codka furman doonaa. Goobta waa meeshii laga codayn jiray Morse Road, waa wada taqaanin kulligiinba, meeshii codka bilaabanaya maalinta ugu dambeysa, laakiin qof kasta goobtiisa khaaska u aadaya, laakiin inta ka horeysa meeshii Morse laga codaynayaa. Runtii dad badan baan loo codaynaya, keligii ma aha. Muhiimku waxa waa inaan ka faa'iidaysano fursadaha badan bannaan. Weliba governor baa jirta, gabar u tartamaysa guddoomiyaha gobolka Ohio oo Nan Whaley la dhaho, oo runtii gobol muhiim noo ah, sababta ay ku tahay markii aniga iyo Muniire aan guulaysana xitaa golaha waana looga badan yahay oo Republican baa ku badan, Dimuqraadiga runtii wuu ku tayeeyey, waa looga badan yahay. Governorkana waa Mike DeWine, Republicana. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada, runtii Dimuqraadiga waa dadka runtii annaga runtii haddii la fiiriyo baahideenna iyo duruufaheenna runtii garab u ah. Marka waxaan codsanaynaa ayada iyo dad badan oo Dimuqraadiya ordayaa jira in loo codeeyo, sababta ay ku tahay haddii annaga hadhow wax badan inaan rabno inaan qabanno, dhib bay nagu noqonaysaa oo guddoomiyaha gobolka hadduu naga soo horjeedo. Marka way noo fududaynaysaa shaqadeena haddaa haysana Dimuqraadi governorka ah iyo boosaska kala duwan. Marka xisbiga Dimuqraadiga ah in loo codayo runtii dadka waa ku qalqaalinayna insha Allah.
Bishaaro dadweynow, maamuuska reerkii iyo marti sharafta meel cunto macaan baan u hayaaye, mudanayaal iyo marwooyin, bilkhayr dhaha oo Mister Hamuus Grill baan idiin sidaaye. Madal aroos iyo maamuus casri ah haddaad maskaxda ku hayso, maqaayadda Mister Hamuus Grill mar uun gaar oo day.
Waxaanu joognaa makhaayadda Xumus Grill oo ku taala Dublin.
Dalabka.
Cunto macaan, service macaan oo wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, hilbo la foornaynayo, madaxiyo mijo nooc walba.
Mister Hamuus Grill waxay ku taallaa magaalada Columbus, gaar ahaan wadada Bethel Road, ama GPS ta jam ku siiso oo degdeg u gaar. Adreeskana waa 1450 Bethel Road, Columbus, Ohio 43220. Waa sida shaashada kaaga muuqatee, ama kala xiriir 614-273-444. Mister Hamuus Grill, Hamuus Grill.